Garyaqaan Cabdinaasir Shida oo maanta telefishanka Eryal kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si weyn u taageeray go'aanka ay maxkamadda sare ee Somaliland ku laashay dacwaddii ay u soo gudbiyeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, waxaana uu sheegay in marka horeba ay dacwaddaasi ahayd mid sharci darra.
Arrintaa waxaanu arkaa in ay tahay mid sharciga waafaqsan. Had iyo jeer odayaashan madashu waa odayaal dalka ixtiraam iyo qadarin ku leh, waa raggii dalka wax badan u soo qabtay, laakiin waxa ina dabra ama aynu ku wada shaqeynaa waa sharci. Xaggaynu wax ka eegaynaana xagga siyaasadda maaha, waa xagga sharciga. Sharciga markaad u fiirsato, madasha ma aqoonsanaa dastuurku, mana waafaqsanaa xeerarka kale ee dalka u yaalla. Qodobka dastuurka waa qodobka ka hadlaa, waxa weeyaan qodobka 9aad ee dastuurka wuu ka hadlaa. Marka urur siyaasadeed la eegayo, qodobkaasaa ka hadlaa. Marka urur siyaasiya maaha, shuruudaha uu qodobkaasi leeyahay ma waafaqsana oo saddexdii xisbi midna kama tirsanaa. Talabaadee aanay ku suurtogelaynin in madasha la ictiraafo ama loo arko hay'ad iskeed iyadu muxuu ahaaye dacwad u furan karta ama wax u taban kartaana waxa weeye qodobka 9, qodobka 28aad ee dastuurka isaguna dhigaya in aanay bannaanayn in uu qofna muxuu ahaayey u dacwoodo sharciga isagoo oo aan markaa ku dacwoonaynin xuquuq uu isagu si gaara sharci ugu leeyahay, sharciyad gaara uu isagu ku leeyayo, dantiisa uu kaga hadlaayo. Si individual ah ama si shakhsi ahaaneed ayuu qofku dacwad uga furan karaa wixii tabashaa, laakiin kuma furan karo isaga oo adeegsanaya wax la yidhaahdo urur, marka laga reebo ururada uu xeerku jideeyey ee uu tahay. Haddii uu yahay urur siyaasiya, dacwad wuu furan karaa, taa dastuurku wuu ogol yahay. Haddii uu yahay urur shaqaale, taana wuu ogol yahay. Haddii uu yahay urur mihinadlayaala, taana wuu ogol yahay. Haddii uu yahay intaa aynu sheegnay ama uu yahay urur dhaqameed, isaga laftiisu arrimaha dhaqanka iyo waxa isu bahaystay way furan karaan. Wixii intaa ka reeban dacwad laguma furi karo magac sharciga ka baxsan. Marka waxaa la gudboon madashu in ay dacwad furato, laakiin ay ku furato si shaksi shaksi ah. Waxa weeyaan Maxamed Xaashi wuu u furan karaa si shaksi ah, Xasan Guure wuu u furan karaa si shaksi ah, xubnaha kale si shaksi shaksi, sida bulshada dee Somaliland iyo muwaadiniintu yihiin bay dacwad u furan karaane. Iyagoo madal sheeganaya oo aanay madashina sharcigii waafaqsanayn, totally ma bannaana in ay wax dacwada furtaan, wax buuqana iyagoo magacaa muxuu ahaaye adeegsanaya ay kiciyaan. Laakiin tala guud dalka way ku leeyihiin, wax badan oo juhdigana dalka way soo geliyeen, waana lagu ixtiraamayaa. Odaytinimadooduna waa mid cid walba u muuqata, laakiin qaabkan ay mareen iyo magacan ay samaysteen midna sharciga ma waafaqsana, dacwadna xaq uguma yeelanayaan.
Odayaasha madasha oo arrintaas ka hadlay waxay sheegeen inay sharcigu u banaynayo inay dacwaddaasi gudbiyaan.
Dee waxaa eegi kartaan qodobka 28 oo taxaya sida dacwad loo furto iyo hay'adaha iyo shaksi ama shakhsiyaadka dacwaddaa furan kara. Macnaha madashu kuma jirto, magacyada aan taxayna iyaga laftooda kuma jiraan. Wax sharciya oo ay u leeyihiin in ay dacwad furtaan oo aan ka baxsan shakhsiyadooda, in uu nin walba si laba qof iyagoo wada socdo dacwad sooma wada furan kartaan haddaanay urur ahayn. Dee ururna maaha, si shakhsiyana dacwadda umay soo furin, iminkana lagama aqbalin, dib dambena mid ay u soo furaan sharci ma banaynayo in laga aqbalo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.